Waxay gargaar u fidiyeen reer Jabaan kadib duufaantii tsunami, kana tirtireen waxyaalo kiimikaado arlada gaadhay. Waa shuftida ugu hantida badan la dunida, dhaqaalaheeduna wuxuu ganafka ku dhufanaya miisaaniyad dowlad awood leh. Da'dooduna waxay jirtaa in ka badan 400 oo sanno. Waa wejiga Madoobe meeraha Jabaan, kuna fisa meelo badan oo dunida ka tirsan. Waxay ku xaragoodaan dhar qurxoon ay ku asturaan jidhkooda xararka badan. Budhcadda Yakuza ee Jabaan, barbilowgii iyo aasaaskii. Waxaa loo celiyaa taariikhda la yagleelay shuftidan qarnigii dhexe, xilligaasoo loo yaqaanay Burakumin, iyagoo dhaqan xun kala kulmi jiray bulshada ay kula noolaayeen. Waxaa mararka qaar loo diidi jiray inay dadka kale korkooda taabtaan sida ay yihiin dad xanuunsanaya. Sababta ugu weyn ee lagula dhaqmi jiray sidaasna waxay ahayd shaqooyinkooda la xidhiidha dhimashada, sida samaynta maqaarka iyo jarjaridda hilbaha, taasoo ku hagtay inay bulshadu takoorto kana socnaadaan dunida inteeda kale sannado badan. Halka intii lagu guda jiray qarnigii 17aad la soo saaray go'aamo qeexaya go'doomin, taasoo kaliftay in laga raro deegaanadoodii laguna amro inay ku noolaadaan meel bulshada ka durugsan ilaa ay yimaadaan jiil cusub oo iyagu bulshada isku rogay. Koritaankii figta sare. Dabayaaqada qarnigii 17aad waxaa yimid jiil cusub oo Burakumina, taasoo go'aansanay inay jebiyaan xeerarkii takoorka ee lagula kacay dadkooda. Shaqooyinka ugu horreeyay bilaabeen waxay ahayn iibinta alaabta xatooyada, taasoo si habsami leh ugu fiday dhulka Jabaan, halka qaar kalena furtaan goobaha lagu ciyaaro khamaarka suu noqdo bilowgooda dhabta 400 oo sanno ka hor. Arrinta layaab kalena waa inay dadyawgii la takoori jiray ay surugeen bulshada lana xushmeeyey Jabaan gudaheeda, waxaana ka heshay qadarin baaxad leh bulshada caalamka oo idil. Sida lagu amray inay ka socnaadaan dad kale ayaa iyaguna iskood iskaga takooreen bulshada, waxaanay dhigteen xeerar u gaara si ay ugu fideen dalka Jabaan, kadibna dunida oo dhan xarumo ayay ku yeesheen. Qoys keliyata. Yakuza maaha budhcad oo keliya, waxay u muuqaal leeyihiin qoys weyn oo kale. Marka ay xubno cusub ku soo biirtana, waxa uu hogaamiyaha ula dhaqmaa sidii aabbihii oo kale. Xubnaha kale burcadda ka tirsanna waxa uu ku dhigaa qoyskiisa cusub si uu u muujiyo inuu hoggaansan yahay burcadda. Ka tegmaya dunidiisa muuqato oo keliya ee waxa uu beddelaya dhammaan qaab dhismeedka jidhkiisa, iyagoo lagu xardhayo oogada sare dubkiisa qoraallo sarbeeban oo ka warramaya halyeeyo hore reer Jabaana. Qoraalladan oo dhan waxaa lagu fiyey qaabdhaqameed hore oo gaboobay, mana tusaan dadka jidhkooda ee waxay ku labistaan dhar qurxoon iyo gawaadhi qaaliya bulshada hortooda. Waxaanay muujiyaan markay gelayaan shirarkooda khaaska ah si loo hubiyo dadka isugu yimi inay ka tirsan yihiin kooxda, ayna jirin wax basaas oo ku soo dhex dhuuntay. Sidoo kale waxaa dadka reer Jabaan ay kaga soocan yihiin farta go'an ee bidix, waana ciqaabta sugaysa qof kasta oo qalad ka gala burcadan, iyadoo qof kasta uu soo geynayo fartiisa bidix inuu geynayo hogaamiyaha kooxda. Ujeeddada looga gelinayana ay tahay inay hoos u dhacdo awoodda dagaalyahanku leeyihi, waxaana ku adkaanaysaa inuu ku dagaalamo seefta samurai oo ah hubka astaanta oo ah kooxdana adeegsadaan. Mar kasta uu waayo far ka mida farihiisa, waxay caddeyn u tahay sida uu daacadda ugu yahay kooxda. Qabiilada Yakuza. Waxay qabiilada Yakuza ka kooban yihiin 20 qoys. Ta ugu faca weyn waa Yamaguchi Gumi oo tiradoodu gaadhayso in ka badan 50 xubnood. Sidoo kale waxaa ka tirsan qoysaska Sumiyoshi Kai, Inagawa Kai oo 70% ka ahaa burcadda Yakuza. Burcaddan maanta waxay ku lug leedahay howlo ganacsi oo tiro badan. Shaqooyinka ugu waaweyna waa tahriiminta iyo hubka, inkastoo ay isku dayayeen inay ka dhigaan ganacsigooda mid sharci ah Jabaan gudaheeda iyo caalamka intiisa kaleba, iyagoo maalgelin ku sameeyey mashaariic dhismo oo waaweyn oo madadaalo. Ka ugu ballaana ayaana ka hirgeliyey Istanbul, Turkey, halkaasoo burcadda u socdaa shan qaab xor ah. Inkastoo ay kooxdani geystay gaboodfallo arxan daran, haddana kama aysan joogsan inay caawiyeen shacabkeeda. Kaalmooyinka ugu caansan ay u fidiyaan dadka reer Jabaan waxay ahayd sanadkii 2011-kii, markii dhulgariirkii abid ugu ballaanaa ku dhuftay meelo ka mida dalka Jabaan, xilligaasoo burcaddu si dhaqsa ah gargaar ugu fidisay dadkii ku waxyeelooba masiibada, gaar ahaan aagga Togo, iyagoo u diray 70 gaadhi oo xamuul ah, sidana cunto, biyo, dhar iyo agabka guriga, halka ay nadiifisay burcaddii qarax kiimikaadoo ka dhashay dhulgariirkii. Sidoo kale waxay dhowaan soo bandhigtay kaalmo ay ka geysanayso aafada cudurka korona, balse dowladda Jabaan ayaa ku gacan saydhay. Caawimooyinkan ayaa ka dhigay mid dunida ka caana, iyagoo u beddeshay go'doonkii iyo takoorkii lagu hayay kalgacayl iyo xushmad badan bulshada dhexdeeda. Waxaa loo tixgeliyaa inay ka mid yihiin budhcadda ugu hantidiya dhaqaalaha badan dunida. Tirada xubnayaashoodana waxay sare u dhaafeen 100,000 oo qof, halka dakhligooda sannadlaha uu noqday 80 bilyan oo dollar, si ay u hantida booska budhcadda ugu caanimada iyo dhaqaalaha badan dunida.